Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Kooxa hubaysan oo Muqdisho ku toogtay sarkaal ka tirsan ciidamada booliska. Ciidanka Kenya oo dad hor leh ka qafaashay gobolka Gedo iyo banaanbaxyo looga soo horjeedo arrintaasi oo ka dhacay gobolkaas. Puntland oo xukuno ku riday xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Muwaadin Soomaali ah oo ugu geeriyooday dhaawac dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha Somaliland oo u jawaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka degmada Dharkeenley oo u digay saraakiisha ciidamada ku dhexaysta degmadaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Maraykanka oo soo xulay garsoorihii bedeli lahaa haweeney geeriyoota.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa Axad, 27-ka bisha sagaalaad sanada 2020-ka. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyo Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Kooxa hubaysan ayaa magaalada Muqdisho ku toogtay maanta sarkaal ka tirsan ciidamada booliska. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa uu kasoo baxaya dil maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Rag hubaysan kuna hubaysnaa bastoolado ayaa gudaha magaalada Muqdisho maanta ku dilay sargaal ka tirsan ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya, waxaana falkaasi kasoo baxaya xog dheeraad ah. Sargaalka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xidigle Buule Xuseen, waxaana la sheegay in rasaas dhowr ah looga dhuftay qeybaha sare ee jirkiisa, isagoona goobta ku geeriyooday. Raggii hubeysnaa kuna hubeysnaa bastooladaha kana dambeeya dilka ayaa goobta si deg deg ah uga baxsada dilka dabadii, islamarkaana waxaa halkaas soo gaaray daqiiqado kadib ciidamo ka tirsan kuwa booliiska, iyagoo qaaday meydka halkaa yiilay, waxayna ka sameeyeen howlgal kooban halka dilka loogu geystay xidiglahan, inkastoo aan la shaacin howlgalkaasi koobnaa ciddii lagu soo qabtay. Marxuum Buule ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska dowladda ee u xilsaarnaa sugidda amniga xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa mararka qaarkood ka dhaca dilal qorshaysan ee geystaan inta badan rag dhalinyaro ah oo ku hubaysan bastoolado, waxaana falalkaasi sheegta dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda Kenya ayaa dad horleh ka qafaashay gobolka Gedo, iyadoona banaanbaxyo arrinkaasi looga soo horjeedo ay ka dhaceen gobolkaasi Gedo. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkaan inoo sii faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ka dhacay banaanbax xoogan oo ay dhigayeen dadka deegaanka, iyagoona uga soo horjeeda dhibaatada ay wadaan ciidanka dowladda Kenya ee gobolkaasi jooga. Dadweyne fara badan oo caraysan ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee Garbaharey, waxaana banaanbaxooda ay uga soo horjeedaan falkii ciidanka Kenya maalmo ka hor ay ka geysteen deegaanka Yeedo ee duleedka Ceelwaaq. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa lagu soo waramayaa in ay ku qaylinayeen erayo ka dhana ciidamada Kenya, waxaana qaarkood ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in ciidankaasi laga saaro guud ahaan Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in gebi ahaanba ay xirnaayeen goobaha ganacsiga magaalada Garbaharey, islamarkaana dadka oo dhan ay ka qaybgalayeen banaanbaxa ballaaran ee ka dhacay halkaasi. Shalay ayaa waxaa inta badan degmooyinka gobolka Gedo sida Baardheere, Beled Xaawo, Ceelwaaq iyo meelo kale oo ka tirsan gobolkaasi ka dhacay dibadbaxyo ballaaran, islamarkaana looga soo horjeedo tacadiyo ay dad shacaba u geysteen ciidanka Kenya. Dad shacaba oo aan waxba galabsan ayaa si bareera waxaa loogu dilay deegaanka Yeedo ee duleedka Ceelwaaq, halka afar kale ay ciidanka Kenya afduubteen oo mid ka mida meydkiisa la helay, waxaana Kenyaatigu ay dhibaatooyin dhowra ka geysteen gobolka Gedo. Sidoo kale wararka aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in dad horle ay afduubteen ciidanka Kenya, kuwaas oo la sheegay inay ka afduubteen deegaanka Daarusalaam ee duleedka ka degmada Ceelwaaq. Dadkan la afduubtay ayaa tiradooda waxay gaaraysaa afar ruux, kuwaasoo sida la sheegay saarnaa mooto, waxaana afduubay ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ee dowladda Kenya.
Maamulka Puntland ayaa xukunno ku riday xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Maxkamadaha ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Bari, Sanaag, Karkaar, Gardafuul iyo Heelaan ayaa xukun iskugu jiro dil iyo xabsi ku riday xubno lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab iyo Daacish. Raggaasi oo gaarayay ilaa iyo shan ruux ayaa waxaa ciidanka amniga Puntland ay kusoo qabteen howlgal qorsheysan, iyagoo xilligaasi ku tilmaamay inay wadeen falal amni daro, waxaana maalmihii lasoo dhaafay socotay maxkamadeentooda. Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol, Gaashaanle Maxamed Xuseen Axmed, ayaa maxkamadda ka dalbaday in raggaasi xukuno adag lagu rido, kadib markii uu sheegay in raggaasi ay deegaanadooda uga soo tageen inay dhibaateeyaan dadka ku dhaqan maamulka Puntland. Maxkamadda ayaa Maxamuud Maxamed Siciid Kabtan Boorasha ku xukuntay dil toogasho ah, halka eedeysanayaasha kale ah Xasan Macow Cali, Ibraahim Cabdixakiin Cali Maxamed iyo Xuseen Cabdulqaadir Maxamed Shaafici ay ku xukuntay min 20 sano oo xarig ah. Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Bari, Sanaag, Karkeer, Gardafuu iyo Heelaan, Gaashaanle Ibraahim Bile Maxamed, oo fadhiga maxkamadda soo xiray, ayaa sheegay in Cabdulkhafaar Siciid Yuusuf Aadan lagu riday xukun 15 sano oo xabsi ah. Puntland ayaa horay xukunno iskugu jiray dil iyo xabsi daa-in waxa ay ku riday rag lagu eedeeyey inay la shaqeeyaan Al-Shabaab iyo weliba kooxda Daacish oo ka dagaalantay qeybo ka mid ah deegaanada ay ka taliyaan maamulka Puntland.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u jawaabay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay hadalkii uu madaxweyne Farmaajo sheegay ee ahaa in Somaliland aysan ka go-in Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay isagoo marti ku ah dood cilmiyeed ayaa sheegay in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas, balse Somaliland muddo 30 sano aqoonsi raadinaysay, welina aysan helin, islamarkaana aysan jirin waddan Afrikaana oo kala go-aya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta soo xirayay tababar macalinimo ayaa sheegay in Farmaajo uusan ka hadli karin midnimada Soomaaliya, islamarkaana uu yahay isaga qofka wax ka socon laayihiin. Shantii Soomaali inay midoobaan reer Somaliland kow bay ka yihiin, laakiin caqliga siyaasiyiinta Xamar jooga iyo shan madaxweyne ma yahay kii Soomaali isku keeni lahaa. Farmaajo waxaan leeyahay ha tilmaamin midnimo. Somaliland ayaa aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, welina ma helin aqoonsi, ha yeeshee ay xusid mudan tahay inaysan ku shaqayn amarada ka soo baxa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maamulka degmada Dharkeenley ayaa u digay saraakiisha ciidamada ku dhex haysta degmadaasi. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan eegaya.
Maamulka degmada Dharkiinley ee gobolkani Banaadir ayaa sheegay in gudaha degmadaasi ay ka bilaabeen howlgallo la xiriiro dhanka amniga, islamarkaana looga hortegayo dadka falalka amni dare ka geysto gudaha degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Dharkiinley ee gobolkani Banaadir, Guhaad Sheekh Xasan, ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ay ciidamada amniga ka fuliyeen guryo bartilmaameed u ahaa oo lagu iibinayo waxyaabaha maanka dooriyo, waxaana uu uga digaya dadka gudaha degmada ku dhex iibiyo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Gudoomiye Guhaad Sheekh Xasan oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in marnaba maamulka degmada Dharkiinleya aysan aqbalaynin in koox xubeysan sida militari ama macmuusleya iyo kuwo dhaca ka geysto in ay huba ku dhexaystaan gudaha degmada Dharkiinley ee gobolkani Banaadir. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha degmada Dharkiinleya ayaa waxa uu uga digaya in ay ciidamadooda oo hubeysan ay dhex socdaan magaalada, waxaana uu sheegay in dhaca loo geysto dadka shacabka ay saraakiisha mas-uul ay ka yihiin. Degmada Dharkiinley ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka mararka qaar dhaca lagu geysto xiliyada habeenkii dadka shacabka ah, waxaana ay cabashay u gudbiyeen maamulka degmada Dharkiinley ee gobolkani Banaadir.
Halka aad warkaasi duhur kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa soo xulay garsoorihii bedeli lahaa haweeneyda geeriyootay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu u soo xulay Amy Coney Barrett in ay noqoto garsooraha maxkamadda ugu sareysa Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Trump oo hadal jeedinayay iyada oo ay barbar fadhido Amy Coney Barrett ayaa waxa uu ku tilmaamay haweeney guulo waaweyn gaartay. Haddii ay aqalka Senate-ka ansixiyaan ayaa waxaa garsoore Barrett bedeli doontaa Ruth Bader oo dhowaan geeriyootay iyada oo ay da-deeda ahayd 87 sano jir. Soo xulista uu Madaxweyne Trump soo xulay haweeneydani ayaa waxa ay aqalka Sanadka ka dhex dhalin doontaa dood xoogan xilli doorashada madaxweynenimada ee Mareykanka ee bisha Novembar ay fooda inagu soo hayso. Amy Coney Barrett oo hadal jeedisay ayaa madaxweynaha ugu mahadcelisay soo xulidda uu usoo xulay in ay noqoto garsooraha maxkamadda ugu sareysa dalka Mareykanka. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusina ciddii uu seego warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.